Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mara barkada shalaala shaqaal kusoo dhawaad channelkayga Mariam Teaching Channel. Magacaygu waa Maryama. In maanta waxaan soo gelinayaa cashirkeeni A1-ka buugga chapterka ugu dambeeyay insha Allah, oo unitka ugu dambeeya ku jirnaa. Soo qaybtiisa dil bilgisaha koowaad aan soo gelinayna maanta. Hore usoo geliyey oo ku jira dil bilgisaha. Qofka u baahan Turkish grammar ha tago 1 ilaa 15, waa cashirkan A1-ka grammarkiisa ama dil bilgisiisa. Then 16 ilaa wixii ka koreeya, 66 ka sareeyaan, waa A2-ga. Qofka u baahan cashirkan, qofka u baahan dhammaystiran oo caadiga isku wada jirana, Turkish oo ku jira qaybta playlistiga tagaysa. Channelka dhexgal, playlistiga tag, Turkish ku dhufo, qaybtaas ayuu ku jiraa. I hope inaa fahanteen cashirka oo buugga saddexaad B1 grammar. Qofka u baahana B1 grammar oo ku qoran yahay playlist uu ku jiraa isagana insha Allah. Cashirka A2-ga buugga labaad u baahana A2 ku qoran isagana. Soo playlistiga tag, halkaas qaybahaasi ku kala jiraan. Fadlan haddaan nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, videoga like saar, wixii comment ama su-aalaha hoos ay kusoo reebi kartiin, asxaabtaada la share garay insha Allah si uga faa'iidaysan. Sidoo kaleeto cashirkan wuu ku jiray, haddana waa dul maraya mar kaleeto, maadaama uu cashirkan had maanta soo gelina iskugu jiro diliimaha, ukumaha, yasmaha iyo dilbilkisaha, waxa dhan oo iskugu jiro. So isim tamlamaları aan dhahaa. Isim tamlamaları waxa laga wadaa yani magacyo la dhamaystirayo, waa magacyo la dhamaystirayo. So belirtili isim tamamlaması aa la dhahaa. So maxay noqonaysaa markii oo macnaha isim sidaa ujeedin isim lagu daro tamlayan? Tamlayan waa nin, nin. Marka a iyo e, a e maxay noqonaysaa? Nin, na ama nin. E ina nin ama ni ama in. Macnaha waxaa laga wadaa na'dan keli waa la gelin karaa haddii shaqal uu u dambeeya, na bisaa ku darsanaysaa. Haddii kale soo maahan, wax labadooda inta waa wada qoraysaa. O u nun, e u nun. So sidaas u socdaa. Dan qaybta tamlanan, tamlanaantana waa ayadan intoo kale z ama s, su, su. So maxay ahayd? E kelina waa la dhihi karaa. Waxay tahay markii aa u dambeyso, yani isimka aysan u dambeynin shaqal, maxaa dhahaysaa? E bisaa ku darsanaysaa haddii labadan mid kamid a uu ku jiro shaqalka mid kamid a. Haddii e eda mid kamid a uu ku jirana, e aa dhahaysaa oo uusan shaqal u dambeynin. Haddii laakiin shaqal u dambeeya, s lagu daraa, ama s ama si ama su ama si. Qaybtan dambena waxay ku xiran tahay shaqalka, macnaha ficilka ka dambeeya la isticmaalayo. Masala ficil da ah loo isticmaalayo jiro, ficil dan loo isticmaalayo jiro. Masala korkumak, nefret etmek, dan dan loo isticmaalo soma. Mid maxaa jiro a loo isticmaalo, masala onun evine gidiyorum, gurigeedaan u socdaa. Ni mid loo isticmaalaya jiro isagana, bilmek oo kale, görmek oo kale. Soo ficilkay ku xirantahay ka dambeeya. Okay, marka meeshan maxaa la dhahaa? Tamlayanın ilgi markii laga hadlo midda la xiriira waa qaybtan. Yani maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa n ama nin. Then tamlanan, tamlanan waa qaybtan. Tamlanan maxaa la dhahay? Üçüncü tekil kişi iyelik ekini. Waxaa laga wadaa dan macnaha qofka qaybta saddexaad. Yani waxay u kala baxaan masala pronouns markii la baranayo, first pronoun, second pronoun iyo third pronoun, soo maa? So o iyo onlar maxay galayaan qaybta saddexaad, waa groupka saddexaad, soo maa? First personal pronoun waa aniga, ben, biz oo kaleeto. So sidaasaa laga wadaa üçüncü tekil kişi iyelik ekini, sidaas laga wadaa. So maadaama s yaa qaata, waxaa qaata onlar iyo o unbaa qaata bis. So maxay qaataan? E iyo c. Adını tamlamalardır. So waa intaas un. Marka maxaa kaloo loo isticmaalaa? Neyin, max sabab, kimin, qofkee, yaa iskale, yani kimin, yaa leh, neyin, maxay yihiin, sorularını sormak gerekir. Waxaa muhiim inaan isweydiino su-aalahan oo kaleeto. So bu tamlamalar tamlayana ait olmayı onunla ilgili olmayı anlatır. Yani wuxuu sheegaa wax ayada ku saabsan, yani qofkan saddexaad wax ku saabsan unbuu ka hadlaa, soma? So habana fahanteen. Marka örneegyada markaa imaano, marka waxay noqonaysaa isim koowaad, waa kan isim koowaad, isimka labaad isagana waa kan ahaa. Then kuwaan ficilka ku xiranta ka dambeeya ayaga dhan, laakiin waxaan baranayna waa isim lagu dara kan iyo isim lagu dara, waa laba isim. Masala Caasimadda wadanka Turkiga aan rabaa. Wadanka Turkiga waa isimka koowaad, caasimadana waa isimka labaad. So wadanka Turkiga muxuu qaadanaya? Nin. Caasimadda maxay qaadanaysaa? E ama s ama su ama inta maxay kamid ah qaadanaysaa. So masalan Turkiya, Turkiya maxaa u dambeeya? E. Marka waxay ku xiran tahay shaqalka. Hadduu shaqal u dambeeyo ayaa nin lagu daraya, laakiin haddii uusan shaqal u dambeynin oo xaraf weyn u dambeeyo, e e n ama e e n tan inta unba ku dari kartaa dambe. Bracketka waa ka tegaysaa qaybtan. Waxaa tan loo geliyey marna waa laga taga, marna waa la qaataa. Waxay ku xiran tahay marka shaqal u dambeeyo waa la qaataa, markuu shaqal u dambeynina waa laga tagaa. So Turkiya, Turkiya e u dambeyso, Türkiye'nin ay noqonaysaa. Sababtay edan u noqotay inta maxaa la dhahay? A e e kuwa ay ku jiraan waa nin. So Türkiye'nin başkent, başkent t ay ku egeed. Başkent waa caasimadda, capital city of Turkey, waa the capital city of Turkey saas. So başkent, başkent maadaama ay t u dambeysay uma baahnin si inaan ku darsano. Si goormay u baahanayna? Markii uu shaqal u dambeeyo. So hadda maxaa u baahannahay? E ama e ama u ama u. Waxay ku xiran tahay shaqalka ugu dambeeya. Meeshaan maxaa ugu dambeeya? E. Başken, ken, eedana ugu dambeeya. So a e e na maxaa la dhahay? Si ama e ay qaataan. So hadda e bisaan qaadanayna. So Türkiye'nin başkenti ay noqoto Ankara'dır, Ankara'dır. So hadda qaybtan dambe uma aana baahanin, Ankara'dır. So Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Caasimadda Turkiga waa magaalada Ankara. Then maxaan dhahnaa? Oda. Oda waa qol, a uu ka eka oda. Rengi waa kalarka, mavina waa blue, kalarka bluega ah. So maxaan rabaa inaan dhaho qolka rangigiisa ama kalarkiisa waa blue. So qolka muxuu noqonayaa? Kan koowaad, isimka koowaad, odanın. Maadaama a u dambeysay maxaan dhahayaa? Odanın. Waa inaan nin ku dara, odanın. Renk maxaa u dambeeya? G. So renk maxaan ku daraya? Waa isimka labaad. Maxay noqonaysaa? E unbaa iskaga darsanaya, maadaama inta a ay tahay. A e maxaan dhahnaa? Ama si ama e u qaata. Si uma baahno, shaqal uma dambeeyo. So rengi waa başkenti oo kale, yani shaqal uma dambeeyo. Renk mavi. So qolka rinjigiisa ama kalarka rinjiga waa mavi, waa blue. Maxaa soo haray? Cali. Cali waa qof magaciisa soo maha? Cali waa isimka koowaad, Cali. So maxaa rabaa? Cali baabuurkiisa. Markaasna hadda qaybtanna way soo gelaysaa ugu dambeysa. So waxaan ka bilaabanaa isimka koowaad, Cali. Maxay noqonaysaa? Cali maxaa u dambeeya? Cali e. Apostrophe aan gelinaa because Cali iyo Turki waa magac. Turki kale ma jiro, hal Turkiyaa jira. Calina waa Cali un, yacnaha waa magac lahaansho, yani personal pronoun aan lahaa soo ma? Waa lahaansho, magacyada lahaanshaha, yani magacyada qaaska loo leeyahay. So masala hadda walaalkay Cali la dhahaa, walaalkayga Caliga la dhahaa waa isaga uun, walaalkay kaloo Cali ma jiro soo ma? So waa sida. So maxaan dhahayaa? Ali'nin. Maxay noqonaysaa inta? Ali'nin, Ali'nin baabuurkiisa araba oo ahaa, araba a u dambeysa baabuurkiisa. So maadaama shaqal u dambeeyo maxaan sameynaya? Halkaana imaanaya, shaqalkana oo a yahay halkaana imaanaya. Maxay noqonaysaa? Kan isimka labaadaan ka wadaa imaanaya. Maxay noqonaysaa? Arabası, arabası. Waa inaa sa iyo i ku daraa. So maxay noqonaysaa? Ali'nin arabası, arabası. Intaa markaan dhaho sidan aan ku daray oo iida ay ku eg tahay, maxaa iisoo haray? Shaqalkan muxuu ahaay? Ficilkan. Ficilkan biniyorum, waxaan raacayaa baabuurka Cali. Halkan maxaa ku aragteen? Eke. Eke maxay tahay? Da ay leedahay oo danay leedahay oo na ay leedahay ama ni ay leedahay. Waxay ku xiran tahay yani shaqalka ficilka aad isticmaalaysid ku xiran tahay qaybtan. Intaan labadan isim waa ka gudubnay. So maadaama aan raacayo, raacitaan waa ku wajahan tahay, a ay qaadataa iyo e sooma ama ya iyo ye. So si aan ugu daro shaqalkan a waa maadaama aan raacayo, si ina aan haysto waa inaan na ku daraa, sababtoo ah maxay tahay? Laba shaqal isma raacaan. So maxaan dhahayaa? Ali'nin arabasına biniyorum. Waxaan raacayaa Cali gaarigiisa ayaan raacaya, Cali baabuurkiisa ayaan raacaya. So Ali'nin arabasına biniyorum, waxaan raacayaa Cali baabuurkiisa. So na'da sidaasay ku imaatay, waa qaybtan dambe. So I hope inaa fahanteen. Sınıfın kapısı kapalı, sınıfın kapısı kapalı. Fasalka albaabkiisu waa xiran yahay, fasalka albaabkiisu waa xiran yahay. So maxaa ismkooda waa maxay? Fasalka ama classka, fasalka. Sınıf oo ah sınıf fa u dambeysa. So sınıfının uma baahni, sababtoo ah sababtaan ugu baahnayn maxay tahay? Sababtaan ugu baahnayn maxay tahay? Yani waxaan haystaa shaqal uma dambeeya, faa u dambeeya. Sınıfın waa inaan dhahaa marka lahaansha sii noqonaysaa sınıfın. Awal meeshaan ka dhahay Türkiye'nin, Ali'nin, odanın, shaqala u dambeeya kuwaan dhahay kan, laakiin shaqal uma dambeeya. Maxay noqonaysaa? Sınıfın Sınıfın maadaama ida u dambeysa, i iyo a maxaan dhahnay? In ama maxay qaataan? Nin. So midka markaan qaybtan labadan qaadanay in sınıfın kapı, kapı oo ku ekaa kana. Kapı waa albaabka, the door of the fasalka, classka, the door of the class. So meesha maadaama uu e ku ekaay, qaybtan isimka labaadaa imaanay, soo ma? Maxaan dhahnay? E wixii oo ama a iyo e u dambeyso maxaan ka rabaa? S inaan ku darno maadaama shaqal u dambeyso. So maxaan ku daraa? S. So maxay noqonaysaa? Kapısı, kapısı, kapalı, kapalı. Marka qaybtan dambe uma baahnin, kapalı wuu xiran yahay. So fasalka albaabkiisu wuu xiran yahay. Sınıfın kapısı kapalı. Maxaa imaanay? Telefishinka iyo remote-ka lagu shido. So televizyon, televizyon na-adan ku ega. Kumandos, kumandos maxaa la dhahaa? Kumandas, kumanda, kumanda waxaa la dhahaa remote-ka oo yani remote-ka lagu shido telefishinka. Haba kanaala geysanaysaa laba saddexaad daaca ku bedelaysa. Bozukna waa halaabid, bozuk halaabid. So maxay noqonaysaa? Televizyonun isimka koowaad. Televizyonun maxay noqonaysaa? Maadaama oo u dambeyso, televizyonun oo u dambeynin, maxaa la dhahay, naa u dambeysa maahano. Marka maadaama shaqal u dambeynin, un baan ku darsanaya. Maxaan ku darsaday? Untan, un televizyonun. Kumanda, kumanda waxaa u dambeysay a, waa isimka labaad kumanda. Marka maxaan ku darsanaya? S, kumandası, maadaama a u dambeysay, kumandası. Bozuk qaybtan labaad saddexaad uma baahna hadda, bozuk. So labadan isim bisaan ka shaqeynay, soma? So Seda waa gabar magaceed Seda, annesi waa hooyadeeda, adı Leyla. So waxaa la dhahaa Seda hooyadeeda magaceedu waa Leyla. Seda hooyadeed magaceeda, hooyadeed magaceeda, yani meeqa lahaansho soo gala? Seda waa lahaansho, Seda hooyadeed, hooyadeedna waa ayad lahaanshaheeda, magaceediina meesha. Marka laba waxaa soo galayso, maxaa la dhahay, lahaansho. So maxaan sameeyay marka? Seda, Seda apostrophe oo sameeyay, Seda'nın maadaama u dambeeyo, Seda'nın waa ka baxsada qaybta labaad. Annesi, anne ahayd soma, hooyadeeda maadaama ee u dambeysa halkaana imaanaya annesi, annesi hooyadeeda, annesi, annesi markaa imaaday. Haddana maxaan sameynayaa? Annesi, annesi markaan aan dhahay, lahaanshahana haddana kusoo laabtay. Sababta kusoo laabtay maxay tahay? Magacaana magaceeda haddana yaal, lahaanshahana kusoo laabtay. So kan anne maxaa galay? Ayada hooyadeeda, haddana hooyadii magaceedii halkaana usoo celiyay mar labaad, hooyadii magaceedii. So waxyaabahan imtixaanka aad ay ugu badan yihiin, yacni wax walba aa qoraysa, sheeko walba, conversation kasta, wax walba, sheeko yaasma laguu diro, wax walba oo lagu diro, lahaanshahan haddaa ka tagtid, waxaa lagu arkayaa A1ka inaadan grammarkeeda garanaynin. So A1 grammarkiisa aad uu muhiim u yahay, waa baseka. So si fiican inaa u fahantiin insha Allah. Isku day, si fiican ugu celiya, example badan qora, ka shaqeeya insha Allah. Kuwaan hadda markaa ka shaqeynaya, idinkana ka shaqeeya, kabacdi isfiirsha inay saxan tahay in kaleeto, idinku haddaa ka fahanteen yani. So annesi, Seda'nın waan ka baxay, waa kow. Anne, anne hooyadeed ah, annesi aan dhahay, then nin aan soo ceshay. Nintan sababta u soo ceshay maxay tahay? Hooyadeed magaceedii, habartii micnaha hooyadii magaceedii haddana meeshan aa keenaysa. Nintan waxaa keenay adigan aa keenay. So nintan waxaa soo celi adigan. So Seda'nın annesi haddaan dhaho, Seda'nın annesi adı ma noqonayso. Annesi adı, adiga qofkii lama aqoonayo markaas. So ninta saas ku imaada. So Seda'nın annesinin adı. So adigi mar labaad halkaan haddana kusoo laabtay, adı hooyadii magaceeda, a d d i unba ku darnay, Layla. So Seda hooyadeed magaceedu waa Layla. I hope inaa la socotiin. So kan ugu dambeeya, benim odam, aniga qolkeyga. Benim waa lahasha soma. Benim odam, aniga qolkeyga. Hakim Bey, Hakim Bey. So Hakim Bey waa isimkan soma, ismaan ala karin. Hakim Beyin, Hakim Bey ee wuxuu ku ekaayaa maadaama magac uu yahay beygiisa. Maxaan dhahaynaa? Hakim Beyin, Hakim Beyin, Hakim Beyin. Then maxaan dhahay? Odası, Hakim Bey odası, qolkiisa. Hakim Bey odası noqonaysa. Odasıga waa inta oda a u dambeysa, odası aan ku diray, odası. Maxaa soo noqday isla markii? Lahaansho labaad, lahaansho labaadaa soo noqda oo lahaanshahan intaa kusoo noqona haddana. Odası yanında, odasının yanında. Yanındadan ayaa maxay keentay? Lahaanshahan. Sababta maxay tahay? Waxaan dhahay qolkeygu wuxuu ku dhegan yahay qolka Hakim Bey. So benim odam qolkeyga, Hakim Beyin odasının yanında.
Hakim Bey qolkiisa dhinaciisa. Haddana soo dhinaciisa maxay keenaysaa? Lahaanshahan labaad inta kusoo noqday. So Hakim Bey'in qaybtan waa ka baxnay. Odası inta ku egto odası waa intaan nin ninta maxaa keentay? Yanında dhinaciisa. So yanındada ayaa iskale qolka dhinaciisa, qolka dhinaciisa. So lahaanshaha labaad saasay kusoo laabatay. So maxay noqonaysaa? Hakim Bey odasının yanında. Qolkaygu waa qolka Hakim Bey dhinaciisa ama ku dhegan nextiga ku ah. So I hope inaa fahanteen su-aalahan. Hadda kor waa ka shaqeynaa, haddana waa dul maraa boobsiina waa ka shaqeynaynaa. So maxaan nalka rabaa? Maxay noqotay? Laba isim markasta nalka rabaa. Aisha waa isim, elbisena waa isim. So örnekler maxaa la dhahaa? Aşağıdaki boşluklar örneklerdeki gibi dolduralım. Aan u buuxino örnekyadii oo kaleeto. So magaca koowaad maxay noqonaysaa? Ayşe'nin, soo maaha? Ayşe, Ayşe maadaama ay tahay magac lahaansho Caishe ah, Ayşe'nin. So kan ku xigana muxuu ahaa? Ayşe'nin, Caisho dharkeeda. Elbise waa isimka labaad, soo maha? Elbise maxaa u dambeysa? E. Maadaama e u dambeysa, maxaan ka rabaa? Elbisi, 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 e e maxaan dhahaa? Elbisi, elbisi. So maxaan dhahaa? Ayşe'nin elbisesi çok güzel. Caisha elbisigeeda aad ayuu u qurux badan yahay. So elbisesi, elbisesi, se un baan ku daray, soo maaha? So maxay noqotay? Intaanoo ku daray bes, intaanoo ku daray, yani intaasoo ku daray. Kana maxaan ku daray? Intaanoo ku daray. So I hope inaa fahanteen. Then nextiga aan tagna kan ku xiga. Iki maxaa la dhahaa? Yıl waa sanad, son ugu dambeyn, ugu dambeyn, the last I. So sanadka bisha ugu dambeysa, sanadka bisha ugu dambeysa Aralık'tır. Aralık waxaa la dhahaa December. December bisha ugu dambeysa sanadka oo 12aad oo December ayaa waxaa la dhahaa Aralık. So sanadka bisha ugu dambeysa waa December. So maxaan dhahaa? Yılının, yılın, maadaama in unbaa nala ka bahay inaan ku daro, soma? Maadaama shaqal u dambeynay. Yılın, yılın son ayı, son ayı Aralık'tır. Ayı. So yıl oo ahaay maxaan dhahay keliya yılın. Yıl waa iska sanad, yani ma ahan wax gaar loo leeyahay, apostrophe baa. Yılın son ayı, bisha ugu dambeysa, son ayı. So sanadka bisha ugu dambeysa waa maxay ahayto? Waa December. Okay. Üç Ebru. Ebru waa qof magaceeda, apostrophe nolosha diyaara, qof magaceeda. Ebru göz mavidir. Ebru gabadha dhaho indhaheedu waa blue, mavidir waa blue. Ebru indhaheedu waa blue. So maxaan dhahayaa? Ebru'nun horta waa inaan ka bilaabo. Ebru, maadaama u dambeyso, Ebru'nun, Ebru'nun. Haye, maxaa soo haray? Göz. So maxaan dhahayaa? Ebru'nun gözü, soo maaha? Ama gözleri, indhaheeda, maadaama laba indhood yihiin. Ebru'nun gözler, indhaheeda. Laarta maxaa ku daray? Waa jamac. Gözleri i un baan ku daraya marka. Mavidir. So Ebru indhaheedu waa mavi. So maxaan ku daray hadda? Jamacaan ku daray bis iyo iidan. So meesha sababta ka keenay maxay tahay? Ebru'nun waa inta, gözleri gözü waa dhihi karaa because hal ilay noqonaysa, laakiin maadaama laba indhood ay leedahay, gözleri waa inaan dhahaa, gözleri. So dooda imaanay. Yarın Ahmet doğum gidiyor. Beri waxaan u socdaa Axmed doğum günügiisa u socdaa. Meesha maxaa soo galay? Ficil. Ficil markuu soo galana groupkana imaanaysa, meesha aa soo galaysa. So inta saddexda waana ka rabaa. Isimka koowaad waa kan oo lahaanshaha, isimka labaad waa tamaamlaankan kan. Kabacdi markaan aan dhameeyo haddana maxaan ku darayaa? Qaybtan ugu dambeysa. So ila socda. So maxay noqonaysaa? Yarın beri Ahmet'in, Ahmet'in. So beri waa Axmed dhalashadiisa, soo maaha?
Ahmed maadaama uu magac yahay Ahmetin Düğün. Düğün maxaa la dhahaa? Dhalasho, aroos, sorry, dhalasho maahan, aroosan ka wadaa. Düğün. So maxay noqonaysaa? Düğünü, soma? Düğünü waan ka soo baxay qaybta labaad. Düğünü qaybtan waan ka baxay. Sorry, balaagayga waxbay iga wada noqdeen, maa la dhahay. So düğüntan maxaa u dhahay labaad? Sababta u waxay tahay waa inta isimka tamamlaarka labaad maadaama uu shaqal u dambeynin u un baan ku darsanaya. Duu waan ku darsaday. Okay, kabacdi maxaana laga rabaa? Qaybtan ugu dambeysa inaan ku daro. Aan u socdaa, soo maaha? Marka qaybtaana imaanaysaa düğüne, düğününe aan dhahayaa. Düğününe gidiyorum. Beri waxaan u socdaa Axmed dhalashadiisa ayaan beri u socdaa. So I hope inay fahanteen. Marka hadda waxa aan ka wado, waxaa inta gudugudud uga sii dhigaa, yani inaa fahanteen ama redka. Okay, nextiga page, nambarka shanaad maxaan dhahay haddana? Bu sınıf, bu sınıf fasalkan öğrenci nerede? Fasalkan ardadiisu xaggee jiraan? Fasalkan ardadiisu xaggee jiraan? So maxaan dhahayaa? Bu sınıfın öğrencileri nerede? Öğrencileri nerede? Bu sınıfın, soo maha? Sınıf saas fasalka ahay. Lahaansho maxay noqonaysaa? Sınıfın bisaan ku darsanaya. Öğrenci, öğrenciler waa arday, soo maha? Öğrenciler kabacdi maxaan ku darayaa? I'dii. Sababta maxay ahayd? Waa si'diba labaad, tamam, isimka la dhamaystirayo labaad, yani isimkan labaad oo si ama i laga rabay. So maxay noqotay? Sınıfın öğrencileri nerede? Fasalkan ardadiisii aawo, xagee jiraan? Nerede, where are they? So waxaa imaanaa altı ama lambarka lixaad. Tuğçe waa qof magaceed. Tuğçe ofis yeri güzel. Tuube ofiskeeda meeshiisa wuu qurux badan yahay. Meesha maxaa soo galaya? Lahaanshayaashii tirada badnaa. So kow waa inaan dhaho Tuğçe'nin, tu anuu ina wareerin, Tuğçe'nin, Tuğçe'nin ofisi, soo ma? Office oo ahaa, soo ma? Ofisi, office yaan dhahay. Okay, aan isku soo noqon marka. Office oo soo maahan? Ofisi i aan ku daray yerini. So maxaana laga rabaa halkan? Tuğçe ofisinin in haddana kusii daro yerini, yeri, yeri güzel. So meeshaan intay noqonaysaa, waxba yaan ina wareerin, waa sidaan oo kale. Yani Seden'in annesi markaan dhaho maxaa ku daray? Annesinin, adi. Sababta maxay tahay? Adigaana keenay. Kana maxaa keenay? Yeridan, yeri. So maxaan dhahayaa hadda? Maxaa ku daraya haddana? Ofisi aan ku daray, almug ibs aan ku daray ofisi. Hadda maxaan ka rabaa? Ofisinin. Sababta nintan dambe u keenay maxay tahay? Yeri ah keentay, yeri ahayd, yeri aan ku daray. Marka I hope inaa fahanteen. Yedi lambarka toddobaad. Çanta waa boorso. İç dhexda, gudaheeda. Ne var maxaa ku jira? So boorsada gudaheeda maxaa ku jira? Tana maxaa soo galaya? Ilaa qaybta ugu dambeysa soo galaysaa. So maxaan dhahaa? Çantanın için kabacdi ne var. So çanta waa boorso ma? Çanta maadaama magac iska caadi tahay, nin baan ku daraa. Çantanın içi, için, soo ma? Içi i aan ka dhigay, içi ahayd gudaha. Içi, içi, içinde, içinde ne var. Sababtay da'dan u imaatay, iidan hore u naqaanay oo maanta o dhan aan qaadanaynay, oo maxay ahayd? Çantanın waa tanaha içi, içi, içi bis ahayd, soo ma? Içi halkan waa inaa i un bis ku darsadaa i. Then sababta keenta waa kan da'dan, yani da'dan sababta keenta maxay tahay? İçinde na kale waa inaan ku daraa si aan da'da ugu daraa. Sababta keentana maxay tahay? Ne var, varkan var ayaa maxay keentay? Da'da inaan ku daro. So maxaan dhahaa? Shaqalka ficilka ka dambeeya ku xiran tahay inaan qaybtan isticmaalo. Okay, maxaa imaanay lambarka sideedaad. Arkadaşım saaxiib, saaxiibadayda Anne hooyadeeda evi gurigeeda gidiyoruz ayaan u soconaa. Meesha maxaa soo galaa marka? Saaxiibaday hooyadeed, hooyadii gurigeedii haddana lahaansho labaad inta kusoo noqonaysa evi. Kabacdi waa u soconaa haddana halkaanaa kusoo noqonaysa, waan u soconaa, ku wajahnaana. So maxaan dhahayaa? Arkadaşım ayaa soo maha, arkadaşımın aan dhahaa marka. Annesi soo maha, anne ahayd, anne ahayd. Maxaan dhahayaa? Annesi, saaxiibaday hooyadeeda. So annesi soo maha, hadda maxaan dhahayaa? Annesinin, hooyada gurigeeda laga wadaa haddana. Annesinin ev oo ah soo maha, evi ay kusoo noqon. So maxaan dhahay? Arkadaşım oo uu lahay, arkadaşımın saaxiibadayda hooyadeeda. Ninta maxaa keenta kale? Hooyada, ayada hooyadeeda. Dan hooyadii si ay ku ekeed, ayada hooyadeeda si ay ku ekeed, hooyadii gurigeeda haddana annesinin ninta saas ku imaatay evi. Kabacdi waa u soconaa, waa inaan na ku daraa ee ku daraa, waa u soconaa, gidiyoruz. So arkadaşımın annesinin evine gidiyoruz. So I hope inaa fahanteen. Meeqa lahaanshaa ku daray? Inta laba lahaansho, intana hal, yani iyo qaybta dambe oo ficilka keenay. So I hope inaa fahanteen. Intana waa lahaansho kaleeto oo ah hooye guri hooyadeeda. Okay, marka qayb marka haddaa aragtay saddex xabo meel bannaan, midka dhexe waxaa qasab ah inuu lahaansho labaad yeeshto oo lahaansho soo galo oo kan uu kusoo laabto. Kan markuu maray haddana kan uu kusoo laabanaa. Sababta maxay tahay? Waxaa ka dambeeya mid saddexaad. Laakiin laba isim bis hadday yihiin keliya labadan wajaha, labadan wajaho bisaa maraynaa, sida Türkiye'nin başkenti. Laakiin marka saddex yihiin waxa midkaana soo noqonaysa lahaanshahan. I hope inaa ila socotiin. Dokuz lambarka sagaalaad, okul waa iskuul, kütüphanena waa meesha library, iskuulka librarygiisa. Geliyorum ayaa imaanaya. Ereyga maadaama uu gelmek uu imaado ficila, qaybtaana way ku jirtaa. So saddexdan qayb way ku jirtaa. So maxaan dhahayaa? Uku soma okul, okulun maxay noqonaysaa? Okulun, un baan ku darsanaya. Okulun kütüphane ee maadaama dambaysa kütüphanesi, kütüphanesi waan imaanayaa. So kütüphanesine, sine geliyorum. So I hope inay fahanteen. So maxaan dhahayaa? Okul maxay noqonaysaa? Okulun kütüphane oo ah soma kütüphane, kütüphanesi waa inaan ku daraa s, kütüphanesi geliyorum. Marka kütüphanesine aan dhahaa. Marka needa maxaa ugu daray? Ereygan gelmekta keenta ficilka. So okulun kütüphanesine geliyorum, waxaan imaanayaa iskuulka kütüphanehiisa imaanaya. So I hope inaa fahanteen. Iskuulka kütüphanehiisa ayaan imaanayaa. Ne yaptım ben ya? So iskuulka kütüphanehiisaan imaanayaa. Imaanshahaas ayaa maxay ku dartay? Sidan way noo saxneed soma, sidan way noo saxneed because waa iskuulka kütüphanehiisii. Laakiin na-dan eedan waxaa keentay waan u socdaa, socoshada, yani ficilka socoshada. Okay, nextiga on, lambarka 10aad, on bu kahve. So kütüphane dhibciyaan ka tegayaa booleynisaan, sorry. Sometimes I make mistake, yeah. Okay, so bu kahve, kahve waxaa la dhahaa yani kofiga ama qaxwada. Şeker waa sokor, çok az. So kafeegan sokortiisu aad ayay u yartaa. So maxaan dhahay? Bu kahvenin şekeri çok az. So bu kahvenin şekeri çok az. Kafeegan sokortiisu aad ayay u yartaa. Çok az. Kahve, kahvenin, kahvenin şeker waa sokor, şekeri, şekeri çok az. So kafeegan sokortiisu way yar tahay. Bu kahvenin şekeri çok az. Kafeegan sokortiisu waa yar tahay.
So I hope inaa fahanteen qaybtan, maadaama hore aan grammarkan usoo qaadan, wax cusub uusan ahayn oo hadda aan dul maraya inaan ka boodo keliya aan diidayo. Qaybtan kale ayaan ku daraa isla asaga ah. Kuwa kan muxuu ahaa? Belirtili isim tamamlaması. Kana muxuu yahay? Belirtisiz isim tamamlaması. Yani waa oppositekiisa, wuu kasoo horjeedaa. Siz haddaa aragtid iyo li waa opposite isku yaca. So kana waa isla, maxaa la dhahaay, haba bato waqtiga ay su-aalihiisa xoogaa aada u dheer yihiin. So kan maadaama saacadda ay 30 daqiiqo mareyso, next timeka hadda confusina qaadey ma rabin. Next timeka kan waxaa ka maqan isimkii hadda meeshaan ahaa ka maqan. Isim uu leeyahay ama waxba laguma daraayo lahaansho. Keli kii dhexe unbuu la wareegaa iyo ka dambe. Intaan waa isku mid, laakiin inta bis ku kala bedelan yihiin. Okay, so next time kaa soo gelinaya qaybtan dhamaystiraya iyo diliimaha qaybtan ba isku qaadanaynaa. Kabacdi maxay tahay yasmaha ukumahooda kuwan xitaa soo samayn kartiin laftarkiin yasmahan. Biz de kendi ailemizi akrabalık isimlerini kullanarak tanıtalım. So waxaan dhahaa aan isticmaalno qaraabadeena isimyadooda ama magacyadooda aan isticmaalno si aan isku barno. Yani ani hooyada waxaa la dhahaa, hooyada hiblaa hiblaa la dhahaa. So örnek masala waxaa ka bilaabaysaa dayımın adeerkay. Dayım waa adeerkay. Dayımın waa hadda kuwan qaadana adı. Adeerkay magaciisa waxaa la dhahaa Mehmet. 28 yaşında ve bir mühendis. Muhandis waana micnaha wuxuu jiraa tan sideed, waana muhandis, yani waa engineer. So adaa dhamaystiraysa sidaas ku weysa waa lahaanshaan. Insha Allah haddaa ka shaqeyn karta ka shaqeeya. Haddii aad soo qortiin inta soo qorna, insha Allah next time waa soo qoraya exampleadan. Kana en yakın arkadaşımın ve ailesi anlatalım. Kana waa isla wixii un caa'iladii familkin baa ka sheekeynaysaa. Waxaa la rabaa keliya inaad qaldin, yani maxaa la dhahaye, lahaanshahoodii waxa aadan qaldin. So I hope inaad fahanteen. Next timeka intaana boobsiinaya iyo dilimahan iyo waxaan isku dayaa yasmahan inaan ka gaarsiiya haddaan ka gaarsiin karo. Hadda qaybtan inaan kugu daro maraba confuse ku noqoto insha Allah. Wax badan ku celceliya. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe, video hadaa ka hesha like saar, asxaabtaan la share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Buug haddaa u baahantaan hoos linkiga dhiga buwaagta all linkiga ku dhufo, kasoo wada degsa meesha ku wada jiraan. Diliima darsi kitaab, çalışma kitaab waa midka laga shaqeeya. Kan maanta pagekan oo kale çalışma kitaabka markaad tagtid, kuwaanoo su-aalaha unbaa ku yaala, waa ka shaqeynaysaa, jawaabahoodan dhabarka gadaal ay ku yaalaan. Hadda kahor video aan ka sameeya jiro qaabka looga shaqeeyo oo jawaabaha loo raadsado. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.